Bankiga Adduunka ayaa shalay sheegay inay caadiyeeyeen xiriirkii ay dowladda Soomaaliya la lahayd bankiga 30 sano kadib. Bankigu waxa uu sheegay inay tani ka dhigan tahay inay fursado u furto dowladda Soomaaliya, fursadahaasi oo ay ka mid yihiin inay Soomaaliya hesho deeqo uu bixiyo Bankiga Adduunka iyo inay wada shaqayn la lahaato dhammaan laamaha Bankiga Adduunka si ay u soo jiidato in Soomaaliya la maalgashan karo. Soomaaliya ayaa ka rajo qabta in laga khafiifiyo inta badan deymaha lagu leeyahay, iyadoo loo eegayo deymaha laga khafiifiyo waddamada faqiirka ah ee deymaha culus lagu leeyahay, barnaamijkaasi oo loo yaqaano HIPC. Hugh Riddell waa maamulaha Bankiga Adduunka ee Soomaaliya. Waraysi aan la yeeshay waxa uu kaga hadlayaa waxa ay ka dhigan tahay soo celinta xiriirkan iyo fursadaha ay Soomaaliya heli doonto wixii hadda ka dambeeya.
This is the first step towards reaching the HIPC decision point, which we expect in late March. And what this means in practice is for 30 years, Somalia has been outside of the international financial institution system.
Waxa uu yidhi: waa tallaabadii ugu horreysay ee go'aanka gaadhista barnaamijka deymaha looga cafiyo waddamada faqiirka ah ama HIPC. Waxaana go'aankaasi filaynaa inuu soo baxo dhammaadka bisha Maarso ee soo socota. Tani macnaheedu waxay tahay muddo 30 sano ah Soomaaliya waxay dibadda ka joogtay nidaamka hay-adaha lacagta dunida. Xiriirka oo la caadiyeeyo waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya haatan sumcad wanaagsan ku leedahay Bankiga Adduunka. Hadda wixii ka dambeeyana ay Soomaaliya awood u yeelan doonto inay hesho deeqa lagu yareeyo faqriga. Muddo 30 sano ah, ayuu yidhi, Soomaaliya ma aysan heli karin maalgashiga Bankiga Adduunka. Waxaa macnaheedu yahay, ayuu yidhi, in waddanka Soomaaliya ay si weyn u maalgashan karaan qaar ka mid ah baahiyaha asaasiga ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Tallaabada Bankiga Adduunka ayaa timid 24 saac kadib markii hay-adda lacagta adduunka IMF ay iyaduna sheegtay inay heshay yabooh ku filan in hay-addaasi ay dhinaceeda ka khafiifiso deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. IMF waxay sheegtay inay heshay yabooh dhan 330 milyan oo dollar oo ay ka heshay in ka badan 100 xubnood. Haatan Bankiga Adduunku waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid muhiim ah. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Bankiga Adduunka inay qayb ka soo qaateen sidii Soomaaliya looga caawin lahaa inay halkan soo gaarto, taasi oo ay qayb ka ahayd lacag dhan 250 milyan oo dollar oo deeqo hordhac ahaa si loo dedejiyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, horumarka waddanku uu ka samaynayey isbedelada iyo bixinta adeegyada. Maareeyaha Bankiga Adduunka ee Soomaaliya Hugh Riddell ayaan weydiiyey waxyaabaha ku qanciya Bankiga Adduunka inay tallaabadan qaadaan.
We in the World Bank started working in Somalia in 2012 when the federal government was re-established under the provisional constitution, when we were able to access Mogadishu after the city was liberated from Al-Shabaab.
Waxa uu yidhi: waxaan bilownay inaan Soomaaliya ka shaqayno sannadkii 2012-ka, markii dowladda federaalka la sameeyey iyadoo la raacayay dastuurkii kumeelgaarka ahaa. Markaasi oo ay suurto gashay, ayuu yidhi, inaan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho kadib markii magaalada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Dib ayay noogu suurto gashay, ayuu yidhi, inaan xiriir la samayno dowladda Soomaaliya. Ilaa xilligaasi Bankiga Adduunku wuxuu si dhow ula shaqaynayey wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe. Wada shaqayntaasi waxay ahayd, ayuu yidhi, iyadoo isbeddello aasaasiga ah oo muhiim ah laga sameeyey hay-adahaas. Xilligaasi wixii ka horreeyey, ayuu yidhi, miisaaniyadda ma aysan maamulayn wasaaradda maaliyaddu, baarlamaankuna kormeer kuma lahayn, dakhliga soo galaana wuu yaraa. Isbedelada dhacay 7dii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen, ayuu yidhi, kordhinta dakhliga ka imanaya dekedda iyo garoonka iyo meheradaha gaarka loo leeyahay, taasi oo ka dhigan inay dowladdu dakhli ka soo urursato bucshirooyinka oo iyaguna ku faraxsan inay cashuur siiyaan dowladda. Qodob kale oo la hagaajiyey ayaa ahaa, ayuu yidhi, kormeerka iyo xisaab celinta hantidhowraha oo noqotay mid sannadla ah iyadoo uu warbixinayo baarlamaanka. Isbeddel kale waxaa laga sameeyey, ayuu yidhi, bankiga dhexe. Waxa uu yidhi: markii aan shaqada bilownay bankiga dhexe ma maamulayn lacagaha. Haatanse sharciyo badan ayaa la ansixiyey, iyadoo bankigu awood u yeeshay inuu kormeero xawilaadaha iyo bankiyada cusub ee la sameeyey. Qodob kale waxa weeye, ayuu yidhi, daahfurnaanta laga sameeyey miisaaniyadda, gaar ahaan mushahar bixinta. Tusaale ahaan, ayuu yidhi, ciidamada dowladda Soomaaliya haatan mushaharkooda waxaa loogu diraa koontooyinkooda ama telefoonnada. Taasina waxay meesha ka saartay, ayuu yidhi, musuq maasuq badan oo aan arki jirnay.
Dhinaca kalena, su'aal dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiiyaan ayaa ah haddii xiriirka Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka ee la soo celiyey uu ka dhigan yahay inay Soomaaliya deymo hor leh qaadan karto. Hugh Riddell wuxuu arrintaasi uga jawaabay sidan.
No, this does not mean that Somalia will have access to lending. There will be no loans from the World Bank. The financing that will come will be purely grants, because for the time being, Somalia will remain.
Waxa uu yidhi, tani macnaheedu ma aha in Soomaaliya ay deyn qaadan karto. Bankiga Adduunku deymo ma bixin doono. Maalgashiga iman doonaa waxa uu gebi ahaantiis noqon doonaa deeqo, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku sii jiri doontaa geedi socodka barnaamijka deymaha laga cafiyo waddamada faqiirka ah ee HIPC. Sida qorshuhu yahayna waxay ku ekaan doontaa deeqo. Soomaalidu waa inaysan ka walaacin, ayuu yidhi, inay deymo kala geli doonto dowladda Soomaaliya. Lacagta Bankiga Adduunkuna 100% waxay ahaan doontaa, ayuu yidhi, deeqo qorshe gaar ah lagu bixinayo. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isna war-saxaafadeedka ka soo baxay Bankiga Adduunka ku sheegay in tallaabada uu qaaday bankigu ay muhiim u tahay inay Soomaaliya si buuxda uga qayb qaadato xubinnimada bankiga. Waxa uu intaasi ku daray oo uu yidhi, waxay tallaabadani aqoonsi u tahay isbeddellada waaweyn ee la hirgeliyey iyo in hufnaan iyo xisaabtan lagu maamulo hay'adaha dawliga ah ee Soomaaliya, dhaqaalahana dib loo soo nooleeyo. Bankiga Adduunku waxaa kaloo uu sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto cafinta ay helayso marka la raaco deymaha laga khafiifiyo waddamada faqiirka ah ee lagu leeyahay deymaha culus. Deymaha la filaya in badankooda laga khafiifiyo Soomaaliya ayaa dhan 5.3 bilyan oo dollar.
Arrintani wax weyn ayay uga dhigan tahay Soomaaliya. Sidii maalintii hore aynu sheegnay ee ay ka hadleen ay yidhaahdeen khafiifintii waa loo samaynayaa dalka Soomaaliya, waxaa la filaya laba arrimood ina dhacaan. Midi waxay ahayd inay dowladdu soo gudbiso barnaamij lagu yaraynayo faqriga oo masala ka mid taha waxbarashada, caafimaadka, inay barnaamijkeeda soo gudbiso oo mid ah, iyo talabaad oo ah in waxoogaagii ururay ee dhinaca hay'aduhu ku lahaayeen sida IMF oo kale, gaar ahaan qaybteeda International Development Agency-ga, oo iyagu aan saamixi karin oo wadamo maaha iyadu waa agencies, ma saamixi karaan in la bixiyo wixii ururay in la bixiyo. Dee lacag ma haysta Soomaaliya ee markaa waxay noqotay inay wadamo kale ay usoo ururiyaan lacagtaas oo ay kaga bixiyaan. Tiina markaa way dhacday. Sidaa darteed bisha Maarij ee soo socota waxaa lagu dhawaaqin doonaa in qaybtii hore ee khafiifintu ay suuro gashay oo ay heli karaan hadda lacag aan deynahayn iyo lacag daynaba oo lagu bilaabo barnaamijyo lagu yaraynayo faqriga.
Waa gartay. Marka ma waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay heli doonto maalgelinta ay u baahato si ay wax uga qabato arrimaha dhaqaalaha ama waxyaabaha kale u baahan maalgelinta?
Haa, laakiin waa laba tallaabo. Tallaabada hore waxa weeyaan, marka iminka laga khafiifiyo bisha Maarij markay gaadho, lacag baa la siin doonaa boqolaal milyana oo la odhan doono wax kaga qabta faqri yaraynta. Waayo waxa loo jeedo oo dhanbaba barnaamijkani 39 wadan buu shuqul ku lahaa, saddex wadan unbaa dhinnaa oo ah Suudaan iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Marka adduunku wuu doonaya inuu lacagta ka dhaafo, laakiin waxaa la doonaya in la hubiyo in wixii loogu talagalay oo ah in uu faqriga la yareeyo inay barnaamijkii fuliyaan. Marka lacagtaa marka hore la siin, sanad baa la daba joogi. Haddii sanadkaa ay iskuuladii ku bilaabaan oo ay caafimaadka wax kaga qabtaan oo arrimo kale oo xagga shaqa abuuridda ay bilaabaan, dabeetana si rasmi ayaa sanadka dambe waxoo dhanba looga dhaafi doona haddii la yidhaahdo.
Way tahay. Su'aasha ugu muhiimsan waxaa waaye aan ku weydiinayo, Professor, de shuruudaha ku xiran in la khafiifiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Mararka qaarkood arrimaha siyaasadda laftirkooda qayb ayay ka tahay, oo waa la socotaa in hadda maamulada dalka ka jira iyo dowladda sidii loogu talagalay aanay u shaqayn. Marka arrintaas ma laga yaabaa inay mustaqbalka caqabad noqoto haddii aanay dowladdu waxba ka qaban?
Haa, kolley iyo kolley waxyaalahaa siyaasad ku shuqla oo dhan haddaanad ka qaban, dee faqrigii ma yaray kartid.
Waayo, gobolladii waa in waxbarashada laftigeygii barnaamijkeedii la gaadhsiiyaa, waa in caafimaadkeedii la gaadhsiiyaa, waa in haddii, ma garanaysa, shaqo la abuuraya ay gaadhaa. Haddii markaa iyaga laftooga aanay isla soconin oo wax wada qabanaynin, dabcan way gaadhaysaa. Lacagtan hore lasii daynayo ma saamaynayso, waa lasii dayn lacagtan hore, laakiin lacagtaa wixii lagu qabto iyo sida ay u wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe bay ku xidhnaanaysaa inay qaadan karaan dayn xoog leh, inay qaadan karaan, magaranaysa, lacag kaloo la siin karo oo lagu dhisi karo markaa dekedihii iyo jidadkii, si loo abuuro baacmishari xoog leh oo gaar ahaan iyaga Etoobiya ka dhex bilaabma si loo sameeyo.